Odayaasha nabadoonnada iyo waxgaradka mid ka mid ah beelaha dega deegaanada Puntland ayaa baaq nabadeed u diray mid ka mid ah beelaha dega gobolka Hiiraan. Nabadoonnada iyo waxgaradkii ka hadlay madasha ayaa ka codsaday beelaha dega gobolka Hiiraan in ay joojiyaan dagaalka, qaataana baaqa ay u dirayaan.
Shirka iyagaan wuxuu ku saabsan yahay baaq nabadeed. Baaq nabadeed buu ku saabsan yahay. Soomaaliyay nabad, Soomaaliyay nabad, Soomaaliyay nabad. Hoos haddaan u soo degno, dhaqdhaqaaqa ka yeeraya Hiiraan ama Beledweyne oo ciidamadu dul saaran yihiin oo culayska halkan laga sheegayo, baaq buraa baan u soo jeedinayna. Waxaanu leenahay, waxaan ku talinaynaa, waxaan codsanaynaa, baaqa nabad ha lagu beddelo, ha laga daayo dagaal. Wax la yidhaahdaa khayr male, dagaalka ha la joojiyo. Doorashada Soomaaliyeed oo raagtay oo layskala warqabo waxay khasaare ku reebaysaa ciddii qorigeeda xabadi ka dhacdo. Soomaaliya o dhan waxaanu leenahay, qorigayaan xabadi ka dhicin, wadahadalka ha lagu dhammeeyo. Hiiraanna waxaanu leenahay, qorigayaan xabadi ka dhicin, wadahadal ha lagu dhammeeyo.
Sharqamaha badan oo ka baxaya magaalada Beledweyne iyo ciidamada iyo howlaha baana soo gaaray, dhab baan u dhegdhegaysanay. Waxaanu jecel lahay in nabad lagu soo dabaalo arrintaa oo siyaasiyiinta beeshaas iyo maamulka ka jira iyo maamulka dowladda sare in nabad sidii looga shaqayn lahaa loo istaago. Annaguna waxaanu jeedinaynaa inay wax walbaba nabadda laga hormariyo. Wakhti waxaa la joogaa way la tahay xilliya oo mar walbaba Soomaalidu ay haminaysa in dagaalku uu dhib inuu yahay ayna soo ogaatay, ayna soo madhay, lana rabo in dagaalka maanta jooga waxa weeyaan intii laga baaqsan karo laga baaqsado, in wakhti dheer lagu bixiyo sidii nabadda Beledweyne loo adkayn lahaa.
Hiiraan inay nabadowdo, dagaalka inay ka baaqsato, nabad inay wax ku dhammaysato, sidaas baanu jecel lahay. Waxaanu rajaynaynaa jacaylka iyaga inaad nala qaadataan. Wuxuu yidhi, nina dhalashuu kuugu dhiidhiyey, nina dhuunuu kuugu dhaadhacay. Way garanayaan ciddii wax garanaysaa meesha aanu u hadlayno iyo baaqa iyagu sida uu yahay iyo jacaylka iyaga waxa keenaya. Intaa inaan idhaahdaan rabaa, inaad nala qaadataan baanu rajaynayna.
Wax laga faa'iidaa ma jiraan. Nabad baan ugu baaqaynaa. Tabashada reer Hiiraan waxaanu caddaynaynaa oo qiraynaa inay tahay tabasho xaq ah.
Waxaanu baaq nabadeed u diraynaa beelaha isku haya gobolka Hiiraan. Waxaanu leenahay, Soomaali meel kastoo ay joogto waa hal qabiil, waa walaal, waa dad isku mid ah, waa dad talada aan kala lahayn iyo dhaqanka. Waxaanu ku boorinaynaa oo codsanaynaa dhammaan beelaha dhaca gobolka Hiiraan, reas kasta iyo reer kasta ha u dhashee, iyo dowladda ra'iisul wasaaruhu hogaaminayo iyo culimaadudiinka iyo waxyaqaanka iyo saraakiisha ciidanka iyo dhammaan muslimiinta reer Hiiraan, dhammaantood waxaanu ka codsanaynaa inay dagaalka iyo isqabadka jira baaq nabadeed ku bedelaaniin.
Mahad Cabdikaafi Axmed, Horn Cable TV, Garowe.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101#.